Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu qarka ku saaran yahay inuu iska casilo xilka madaxweyne ee maamulkaasi, kadib dhabarjebin uga timid xubno maamulkiisa ka tirsan oo uu ku kalsoonaa. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in magaaladaasi maanta laisla dhex marayo hadalheen ku saabsan iscasilaadda madaxweynaha maamulka Jubbaland, kadib markii la sheegay in dhabarjebin ay uga timid wasiirkiisa maaliyadda ee lagu magacaabo Cabdirashiid Jire Qalinle, oo ah nin saameyn ku leh maamulkaasi. Waxaa lagu soo waramayaa in wasiirka maaliyadda maamulka Jubbaland uu qadka taleefonka kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana loo sheegay in dowladda uu kala shaqeeyo sidii loo afgembin lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo khilaaf culus oo kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan ku qanacsanayn habkii doorasho ee Kismaayo lagu qabtay. Axmed Madoobe ayaa markii uu ka war helay in wasiirkiisa uu la damacsan yahay dhabarjebin uu ku sameeyo, ayaa waxa uu sameeyey in ciidamo aad u fara badan uu soo geliyey magaalada Kismaayo si ay u difaacaan, islamarkaana ay kaga hortagaan weerar walba oo lala damacsan yahay, isagoo sidoo kalena amray in ciidamadiisa ay heegan buuxa galaan. Cabdirashiid Jire Qalinle ayaa ah nin saameyn weyn ku leh maamulka Jubbaland, isagoo la sheegay inuu yahay qofka saddexaad ee ugu awoodda badan maamulka Jubbaland, islamarkaana uu ku kalsoon yahay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddii wasiirka maaliyadda Jubbaland oo aqbalo dalabkii ugu yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa lagu waramayaa in Axmed Madoobe uu halis ku jiro, islamarkaana ay macquul ay tahay inuu hirgalo hadafkii dowladda ee ahaa inay la wareegto maamulkaasi, islamarkaana meesha laga tuuro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa hor taalla laba daran mid dooro, oo ah inuu iska casilo xilka maamulkaasi, maadaama uu soo wajahay culays aad u fara badan oo kaga imaanaya dhanka dowladda, ama sidoo kale inuu galo difaac ama uu ku dagaalamo inuu sii joogo magaalada Kismaayo si uu u sii ahaado madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wixii wara oo ku soo kordha arrimaha Jubbaland, wararkeena iyo warbixinadeena dambe ayaad ku maqli doontaan, insha Allah. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbadda uga hadlayay arrimo dhowr ah oo xaalad dalka ku saabsan waxa uu ka jeediyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dani ayaa ugu horreyn ballan qaaday in si joogto ah bil kasta Isniinta u horraysa uu ula hadli doono dadka, islamarkaana uu ka warbixin doono xaaladaha guud ee maamulkiisa iyo sidoo kale guud ahaan dalka. Madaxweyne Deni ayaa qeybaha hore ee khudbaddiisa uga hadlay saameynta cudurka coronavirus ee dunida, gaar ahaan tan uu ku yeeshay dalka, isagoo tacsi u diray dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee dalalka caalamka ugu geeriyooday cudurkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni ayaa aad u bogaadiyey dadaalada socda ee lagu qaboojinayo siyaasadda Galmudug, isagoo si weyn u ammaanay madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa arrin lagu farxo in madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf uu tegey magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu diyaar u yahay in dhismaha maamulkaasi uu qayb ka qaato. Waxaanu uga mahad celinayaa madaxweyne Qorqoor samirkii dadaalkuu u sameeyey sidii uu dib u heshiisiin lahaa dadkii isku haya arrimaha Galmudug. Siciid Deni oo sii hadlayey ayaa yidhi: waxaa muuqata markii Galmudug loo madax bannaaneeyey siyaasaddeeda oo ay dowladda dhexe wakhti siiso ay faraha kala baxday inay arrimahooda xalisteen, waana arrin lagu farxo oo aan ku bogaadinayno in deegaan kasta oo dalka ka mid ah uu arrimihiisa xalisto.
Waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne Qoorqoor sabirka iyo dadaalka iyo wanaagga uu u sameeyey siduu daba heshiisiin u abuuri lahaa. Waxaana muuqata markii Galmudug ay isku keliyeysatay dadkeedu oo runtii dowladda dhexe ay wakhti siisay inay arrimahoodii xallisteen. Waana arrin lagu farxo oo aan ku baraarujinayno kuna bogaadin doono degaan walba dadkiisu inay arrimahooda ay xallistaan.
Madaxweyne Siciid Deni ayaa sidoo kale ka hadlay wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubno ka socda garabka la magacbaxay isbeddeldoonka Jubbaland oo ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, isagoo ugu baaqay maamulkaasi inay xalistaan arrimaha dhexdooda ah si la mid ah maamulka Galmudug. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa magacaabay taliyaha cusub ee qaybta NISA ee gobolka Banaadir. Sida ay inoo sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay, agaasime Fahad Yaasiin ayaa xilkan u magacaabay sargaal lagu magacaabay Yaasiin Farey oo ahaa madaxii ilaaladiisa gaarka ah. Xilkan ayaa waxaa 3dii Maars laga qaaday Ibraahim Macalin, iyadoo aan wax sabab ah la sheegin. Yaasiin Farey ayaa la sheegay inuu yahay nin dhallinyaro ah oo howlkar ah, islamarkaana leh taariikh wanaagsan oo waxqabad ah, isagoo muddo la soo shaqaynayay hay-adda. Hay-adda NISA ayaa soo martay isbedello dhowr ah oo kala duwan tan iyo markii uu hoggaankeedu uu qabtay Fahad Yaasiin, kuwaasi oo lagu hagaajinayo shaqada hay-adda. Isbeddeladan ayaa laga dareemay magaalada Muqdisho, iyadoo ay aad u yaraadeen qaraxyada iyo dilalka ay kooxda Al-Shabaab ka fulin jirtay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa si kulu uga hadlay dagaalbeeleedyada ka dhacaya.
Deegaanada duleedka kaga beegan magaalada Kismaayo iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha dhaqanka iyo hogaamiyayaasha ka soo jeeda deegaanada lagu dagaalamayo ka dalbaday inay ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa dagaalbeeleedyadaasi. Hogaamiyayaasha, odayaasha beelaha iyo guud ahaan dadweynaha reer Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa inay u guntadaan joojinta colaadda ka dhex taagan walaalaha dagaalamaya ee deegaanadooda, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa haatan waxaa ka taagan colaad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed, kaasi oo geysatay khasaare isugu jirta dhimashadii dhaawac. Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan diyaarado dagaal oo duqeymo ka fuliyay duleedka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Duqeyntan ayaa la sheegay in khasaaro ay ka soo gaartay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo duqeyntaas lagu dilay, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in sidoo kale duqeyn kale ay ka dhacday deegaanka Kala Guur oo 20 ilaa iyo 15 kilomitir u jira degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Ma jiraan xog intaasi ka dheer oo laga helay duqeynta ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey lacag dhan $100,000 oo loogu talagalay ka hortagga iyo la tacaalidda kiisaska la xiriira cudurka coronavirus oo haatan dalka ku jira. Lacagtan ayaa ka timid urur goboleedka IGAD oo ay ka tirsan tahay dowladda Soomaaliya, waxaana war ka soo baxay xafiiska xogayaha ururka lagu sheegay in deeqdan lacageed ay iska soo aruuriyeen shaqaalaha ururka IGAD. Ilaa iyo 430 ka tirsan shaqaalaha urur goboleedka IGAD ayaa iska soo aruuriyey lacag dhan $700,000 si la dagaalanka COVID-19 ay uga caawiyaan waddamada ku midaysan IGAD oo si siman loogu qaybiyey lacagahaasi. Deeqdaasi lacageed Soomaaliya waxaa uga soo aaday $100,000, waxaana xubnaha ururka ka guddoomay xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya. Shaqaalaha iska soo aruuriyey lacagtan ee IGAD ayaa ka soo kala jeeda dhammaan dalalka ku bohoobay urur goboleedkan, waxayna tabarucaddan ku tilmaameen hindise ay muwaadiniinta gobolka ugu garab siinayaan la dagaalanka xanuunka dunida wada saameeyey ee coronavirus. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Liibiya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu u geeriyooday cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Maxamed Jibriil oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Liibiya ayaa u geeriyooday cudurka coronavirus, waxaana Maxamuud Jibriil oo da'diisu ay ahayd 68 sano jir maalmihii dambe uu la xanuunsanayay cudurkan. Xogayihii isbahaysiga ciidamada qaranka uu aasaasay Jibriil 2012-kii ayaa xaqiijiyey geerida Maxamuud Jibriil. Ninkan geeriyooday ayaa waxaa uu horey u ahaa la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee hogaamiyihii hore ee dalka Libiya maamulayay in ka badan 40 sano, kaasi oo sannadkii 2011-kii ay dileen maleeshiyaad caraysan kadib markii laga itaal roonaaday ciidamadii qaranka Liibiya. Master Maxamuud ayaa waxaa aad loogu xasuustaa kacdoonkii ka dhacay waddanka Libiya sannadkii 2011-kii, xilligaasi oo madaxa u ahaa jabhaddii ku kacsanaa xukunkii Master Khadaafi, jabhaddaasi oo taageero buuxda ka helaysay Maraykanka iyo dalalka NATO. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu qarka ku saaran yahay inuu iska casilo xilka madaxweyne ee maamulkaasi kadib dhabarjibin uga timid xubno maamulkiisa ka tirsan oo uu ku kalsoonaa. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in magaaladaasi maanta laisla dhex marayo hadalheen ku saabsan iscasilaadda madaxweynaha maamulka Jubbaland, kadib markii la sheegay in dhabarjebin ay uga timid wasiirkiisa maaliyadda ee lagu magacaabo Cabdirashiid Jire Qalinle oo ah nin saameyn ku leh maamulkaasi. Waxaa lagu soo waramayaa in wasiirka maaliyadda maamulka Jubbaland uu qadka taleefonka kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana loo sheegay in dowladda uu kala shaqeeyo sidii loo afgembin lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo khilaaf culus oo kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan ku qanacsanayn habkii doorasho ee Kismaayo lagu qabtay. Axmed Madoobe ayaa markii uu ka war helay in wasiirkiisa uu la damacsan yahay dhabarjebin uu ku sameeyo ayaa waxa uu sameeyey in ciidamo aad u fara badan uu soo geliyey magaalada Kismaayo si ay u difaacaan islamarkaana ay kaga hortagaan weerar walba oo lala damacsan yahay, isagoo sidoo kalena amray in ciidamadiisa ay heegan buuxa galaan. Cabdirashiid Jire Qalinle ayaa ah nin saameyn weyn ku leh maamulka Jubbaland, isagoo la sheegay inuu yahay qofka saddexaad ee ugu awoodda badan maamulka Jubbaland, islamarkaana uu ku kalsoon yahay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddii wasiirka maaliyadda Jubbaland oo aqbalo dalabkii ugu yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa lagu waramayaa in Axmed Madoobe uu halis ku jiro, islamarkaana ay macquul ay tahay inuu hirgalo hadafkii dowladda ee ahaa inay la wareegto maamulkaasi, islamarkaana meesha laga tuuro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa hor taalla laba daran mid dooro oo ah inuu iska casilo xilka maamulkaasi, maadaama uu soo wajahay culays aad u fara badan oo kaga imaanaya dhanka dowladda, ama sidoo kale inuu galo difaac ama uu ku dagaalamo inuu sii joogo magaalada Kismaayo si uu u sii ahaado madaxweynaha maamulka Jubbaland.